Waxaa wada kulanay aniga asaga, waxaa dhihi karaa saddex haween, xataa ma badno, laba habeen markaa wada kulanay. Habeenka saddexaad oo wuxuu ugu dhahay dahana dafana hortiisa joogo, soo aniga waa ku guursanaya. Waxaa ku dhahay guur maxumo inaan si fiican isku barano oo si fiican aan u wada hadalno oo aan wada sheekeysano oo shaqsiyadaada qofkaa taa aa barto, anigana shaqsiyadeeda qofkaa aa bartid, aaday u qurux badan tahay. And then wuxuu igu dhahay, aniga waxaa u baahanahay inaa kumeer xado, familkaagana aadan u sheegin, cid bili aadana la wadaagi kartina ma lahan. Markaas anigana mas-uuliyad family ahay, bema sheegayay. Markaasaa waxaa ku dhahay, waa inaa aniga familkeyga iga soo doonata, wax alaale waxaa haystidna la soo gogolgashaa. Aniga curadaa ahay, hooyaday baa garab u ahay. Wax alaale maanta aniga anfac ahaan oo adiga aa haysta ani ay ugu tala gashay miiskaas leemo. Guur xalaalan qof bili aadan oo diideyso ma jirto. Kadib ilaa afkayga been kahay, Maxamed Deeq wuxuu ugu dhahay, aabbahaa ma ii sheegi kartaa? Haaha ku dhahay, ani aabey Cali Xasan aa la dhahaa. Aabeyaa u sheegay. Yaa tahoo igu dhahay, weli waxaa dhan naago ceeslaha ahay. Anigana Abgaal ma garanaynin, dadka dhan way wada yaqaanaan, fiidiyoashaasna waa la keeni doonaa insha Allah haduu Ilahi raali ka noqdo. Markaa xaqiiqada ka hadlo, aniga waxaa ku dhahey naag waxaa ahaa ani xataa xabiya xataa si fiican ma aqaanin. Ani waxaa ku dhahey naag Abgaal ahay oo Waceesla ahaa ku dhahay. Markaas waxay ugu dhahey, okay, waceeslahaaga yaa waaye? Markaas waxaa ku dhahay Macalin Dhiblaabay. Ani bee ma sheegayo, moogtihiin. Markaas Macalin Dhiblaaba ahaa ku dhahey. Abgaal kala sheegana waceeslaha ka aqaanay, maadaama gabar adeerdaar oo salaama, maadaama ahay gabar abtiyaasheed soo korsadeen, waalidkeeda la soo kortay, qabiil kalena aan aqoonin, Kaaraana kusoo barbaaray. Waan la wada yaqaanaa, Allahu mustacaan, waa la wada yaqaanaa Bulcali Gaaf meel la dhahaayo, iskool gaday aa kusoo barbaaray. Koley meeshana waceesla u badan, cidan aqoonin ma jirto. Anigana sidaas laadigeeda wacay Abgaal kala sheega waceeslaa ka aqaanay. Marka kadib marka ninkaas la wada hadalnay, weliba wuxuu degnaa asaga Jubbo leexadkeeda god guryaha cusub meesha laga dhisay oon Xayaad dhabarkeeda oo degnaay, weliba guri apartment oo ka degnaay oo alaabtiisa taalo. Meesha magaceed basaa iga maqan, laakiin waa la wada yaqaanaa. Dadka Yurub ka yimaado ama meelahaas ka yimaadaan, meeshay tagaan, meeshay ku qaylaan. Ilaah afkay beenkahay. Maxamed Deeq wuxuu ugu sameeyey aabahe marka nin oo meesha oo Ciise Hartiya oo meesha oo shaqaale ka ahay oo Maxamed Deeq aabahe ninkan, maadaama aabahe u sheegay, aabahe aqoonsaday. Maxamed Deeq faamilkeenu aqoonsaday. Faamilkeyga waa soo maray. Habeenka saddexaad aan wada kulmeynay, asaga iyo rag badan oo Mareykan iskala yimaadeen, aan rabin magacooda inaan sheego, aa la socdeen, weliba xeebta Liido aa ku wada kulanay. Habeenkaas waa is soo raacanay. Maxamed Deeq waxaa xasuustaa inuu gurigan yimaaday, hooyadii la hadlay, ayeeyadeena daashka ay fadhisay, walaaladeena qolka ay TV ku fiirsanaayeen. Maxamed Deeq qirda markoo kasoo galay, koofiyo watay, fanaano cadaan iyo wuxuu watay sarwaal fudashaariya. Si fiicana wax xasuustaa. Hooyadeeyo salaamay oo isku duubay, waxaa kaleeto oo isku duubay ayeeyaday. Ayeeyaday markaas waxay ku dhahday, way ila hadashay, biyo u keenay, woo fadhiistay, musquloo gal. Markaas waxay ku dhahday, ninkan hooy madaxiisa hoos aadinayo maxay tahay? Nin hadduu mar madaxiisa hoos aadinayo, shar iyo balaayo oo damacsan yahay. Maxamed Deeq guro markaas faamilkeyga uu ka codsaday in ani asigas gursano oo hooyaday wiilkeeda oo kale kasoo qaaday. Weli wuxuu ku dhahay, hooy, aniga hooyaday way dhimatay, hooyana ma haysti, rajaa ahay, waxaan rabaa booska hooyadayna ii gashid, gabadhaadan aadaa ugu helay, aadaan u jeclaaday, waxaan rabaa in laygu daro anfaac. Wax alaala waxay eeda farxad ku helayso ama gogol timaado ama ducaqaad timaadana, abtiyaasheed waa siinaya. Maxamed Deeq markoo sidii dhahay, waxaa xasuustaa hooyaday inay xataa magaco bixisay, tiri, qalbi furan jeeb xiran waayo, ninkan iska nabadgeli. Markaas aniga waxaa ila joogan saddex wiil oo walaaladeeya, Cukaash, yaa Muley iyo wiil kaloo Axmed la dhahaayo oo walaalkeeya oo asxaab dhow aan anoo qaraabana aan ahayna oo waal habriyaasha dhasheen oo gurigaas la joognay. Markaasa waxay ugu dhaheen, horta ninkan ma weydiisay inuu caruur leeyahay ama ciyaal ay u joogaan? Waxaa ku dhahay, may, aniga ma weydiinin, laakiin haddaa weydiinayaa. Sidii yaamuleya markaas aniga iyo waa wada joognay, gurigaa wada joognay, laadhuwa dheeleyna, waa wacay. Markaas waxaa ku dhahay, ana horta waa isoo doontay, faamilkeyna waa u timaaday, laakiin aniga aqoon umaliyaa ku dhahay cidaa tahay, shaksiyadaada waxay tahay, waa inaa aniga aan ogaadaa adiga shaksiyadaada ciday tahay, manaagaa qabtaa, ma ciyaala ku joogo. Waxaa xasuustaa Maxamed Deeq inuu ka dhaartay oo kutub jaamaca ka maray inuuna caruurna dhalin, naagna uuna qabin. Cid moogna ma jirto, TikTok waa la wada joogaa, gabdho badanna waxyaabahaas wuu ku shukaansaday.
Waxaa ku dhahay, "Okay, maxumo." Markaas yaa mulay ugu dhahay, "Ninkaan nin weyn waaye, age-kiis aad uu kaaga weyn yahay, ilana ma ahan inuu ninkan uuna naag qabin ama caruur oo dhalin. Laga yaabo inuu adeeg kaa qiranayo oo been inuu kugu soo xirgeliyo oo diyaar u yahay Maxamed Deeq." Waxaa ku dhahay, "Koley wixii la qarqariyo way soo bixi doonaan." Markaas asagana gifter oo ahay, wuxuu ku jiray, wuxuu kii u ahay madaxweyne u ahay Mudulood. Waataa geeman badan oo la qabtay, asagana madaxweynaha Mudulood loo dooranayay in cimaamada saaro oo kii loo doorta la rabay. Maxamed Deeq aad iyo aad waxyaabo fara badan iskaga qasmeen, aad uu isku dardaray. And then waxaa xasuustaa in adiga bixitaankiisa oo ka dhinaa 20 maalin markaan isaga sameyrsanaynin oo hooyadii habeenka dambe u yimaaday oo dhahay, "Anigu waa soo gogolgelayaa, adeeradayaan wadaa, waan gabadhan waa gursanayaa, 6 bilood kadib aan soo laabanaya, aroos liiqana markaasaa u dhiganaya, gurigana ha ii joogto," oo dhehe, "Gurigeeda ha ii joogto, aniga waa usoo tabaabashirsanaya, si fiican aan usoo shaqaysanaya, markaasaan gurigeysanaya anfac bes." Allah mustacaan. Hooyaday markaas ana qabiilkayga cidda ahaa u sheegtay. Ani TikTok markaas xataa aniga waceeslaa ku joogay, abtiyaashii iskayga dhex jiray. Kadib Maxamed Deeq wuu isoo doontay, adeeradiisa ay amaadeen, walaaladiisa ay amaadeen, weliba Cali Xasanaa la soc, Xasan Xuseen Cali maa wiilkan oo giftarke oo Daauudke, Xuseen ma Xasan Xuseen Cali Xasan, Cali Xasan maya haya, I think, yeah, ay isla socdeen. Asagana Daauud waaye, giftar waaye, ay isla socdeen. Waxaa xasuustaa goobta nikaaxayga oo ka dhacaya gurigeena oo ahaay in oo Cali Xasan oo reed fadhiyey, oo goobta nikaax iyadoo la fadhiyo aabahay iyo waalidkeygii abtiyaashii ay weydiiyeen Maxamed Deeq inuu naag qabo, oo wuxuu ku dhahay oo ka dhaartay inuuna naag qabin, oo nikaax oo galaba keyga oo ugu horeeyey. Waxay soo gogol galeen, haddaana been sheegaynin, 8 saac oo galabnimo ay soo gogol galeen. I think 8 saac, 7 saaceed adac markii duhurka laga baxay markay soo gogol galeen. Maxamed Deeq wuxuu sameeyey, way imaadeen, way soo wac, way soo wac, soo wac habeenkii oo dhan. Qoraala markaas aniga wiilasha isku dhidhiibeene. Marka qoraala isku dhidhiibeene, ani maku rabi gurkay diyaar umiyi, yani aad iyo aad u cabsanayay, shaki aad u tira baan way igu jiray. Salaad istiqaarna markaas waa dukanayay. Qofka markaa shaki badan ka qabtidna dareenkaaga aad iyo aad uu isku bedbedelayaa. Gabar walbo sideeda oo gurgalaysana sidaasoo kaleeto aad iyo aad ay u labalabaysaa. Ilaa afkay been kahay, ma rabi wiilkaas walaalkay inaa ku gafo, waa aba Soomaaliyeed, waa walaalkay, waa inaadeerkay, shalana calafaa isku keenkeenay. Kadib Maxamed Deeq wuu soo gogol galay, wuu i guursaday. Waxaana dhacday in gabar in adeertaya oo Wacbudan Abgaala oo Celi Cumar, aan rabin magaceeda inaan inta ka sheego, inuu la sheekeysanaye, iyo gabar kaleeto Sacada oo Habar Gidira, oo gabadhaas maalaha waqtiga soo dhiganaysay Mimi oo la sheekeysanaya, gabar kaleeto Shaanshe oo iyadana kubin cayuusha laayo oo Xamarweyne dukaan ku leh inuu iyadana la sheekeysanaye. Gabdho badan oo TikToka joogana oo la sheekeysanaya, qaarkoodna oo qurbisiro ku guursaday. Waa hadda waa selfanimtaa soo maaha. Anigana maadaama isoo doontay gabar kaleeto iyadana Cali Gaaf ahayd oo habriirtay aad iyo aad baa ixtiraam u haayo, aan rabin magaceeda inaan meeshaan kusoo daro, iyadana markaas xiriir kala dhexeeyay. Gabar kaleeto macalin dhiblaabaha ii sheegtay inuu Maxamed Deeq naag oo qabo, ilmana uu leeyahay, oo ka been sheeganayo sharafkii naagtiisa, ilmihiisana oo inkiray Maxamed Deeq. Kadib markoo inkiray, ani waxaa ku dhahay, asaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Walaalo, miya ma naagaa qabtaa?" Markaas waxay ku dhahay, "Maya, aniga naagna ma qabo, ilmana ma dhalo. Kun maraa kuu sheegay, dadkan saddexeeyaal waa reerkayga iga daminaya, farxadeeda arki laayin, ma rabi guurkayga ama xiriirkeena labadeena inuu public noqdo, wax walba waxaa ku rabaa private." Markoo sidaas igu dhahay, arooskaygana meel lama soo dhigi karo, igu dhahay, magaceygana meel lama soo dhigi karo, sawirkaygana haba sheegin, aniga waxaa u rabaa naag private ii ah oo igu lahay oo igu bilaay oo igu talaay, saas buu igu dhahay. Ani waxaa ku dhahay, muxumaa ku dhahay privateka, laakiin waa udiisa dadkeena aniga xataa ii hambalyeeyaan. Markaas waxaa igu dhahay, dad badana cadow badanaa leeyahay, dad badanaa challenge kula jiraa, mana rabi aniga ina like oo like ma rabi inuu aniga hadhow taliyo kaacayo oo la oo aan xaaskayga la caynayna meerka kari, maadaama TikTok dad badan aa kala xifaaltamo, dad badan aa isdagaalsanaane. Waxaa kaa codsanayaa inuu guurkeena iyo xiriirkeena oo private oo noqdo, cid bili aadana aysan ogaanin. Ana markaas balanaa ka qaaday, shakigii shakiga soo dhalay. Ani asaga markaas waxaa isku xiranay adi 2 habeen, I think. Been ma sheegaayi, waa soo guriga markaas oo u kireysnaa habrirtiya. Markaas waxay ugu dhahday habrirtii Sacdiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay ugu dhahday, "Ninkan Kheyr sooma wadiyo igu dhahde. Sidoo kaleetana wax oo maanta oo kugu kordhin karana malahan. Ninka wejigiisa iyo qaabkiisa iyo hadalkiisa markaa fiiriyana, nin maanta ad wax kugu soo kordhinaya ma ahan, faraa ka qaat. Shalna waxaa xasuustaa Maxamed Deeqan si fiican inaa ugu hiiliyey, cid cid moogna ma jirto. Bes wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Ii imow xaafadda ee guriga, miyuu imaanaysid miya? Waxaa rabaa go-yaala u baahanahay, dhar mahaasti, macwiisi iyo wax iisoo gad." In waxaa xasuustaa $150 oo iisoo diray, oo wuxuu ugu dhahay waa inaa iisoo gada go sariireed iyo macwiisyo in iisoo gada ugu dhahay, dooqaada u baahanahay, iyo fanaanadahan oo gacmo gaabka iyo garamo bajaq ah. Allah mustacaan, waa igdaa waxa iisoo diraysin. Allah mustacaan, waa usoo gaday. Gurigii sariirtii waxaa ka hagaajinayay, beenba sheegayay. Dhar wasaq oo guriga u yaalaa qaaday, gurigeena keena, waa soo dhaqay, dharkii usoo fiireeyey, waa u geeyey. Marka u geeyey kadib, Maxamed Deeq damaciis damacoo sii dhalay, maadaama uu ahaay gabdho badan oo kii sheegaya. Waxaa xasuustaa inay Kuwin Cayuush aad iyo aad ay usoo weecisay maalintaas. Aan waa la joogay, waxaa ku dhahee, "Gabadhaan saa-ida kuu soo wiceysaa, maxaa telefoonka uga dhegeysanaa, maala hadashidaa?" ku dhahay. Markaas waxay ugu dhahay, "Muhiim maaha inaan la hadlo hadda, adaa xaaskayga ila joogtid, waqti dad kale inaa siiyo marawi, adiga bes raba inaa waqtigeyga ku siiyo." Waxaa ku dhahay, "Okay, maxumaa," ku dhahay, laakiin qofka biniaadanka xataa qoraala loo qoraa, ceeb waaye qof saaid kuu soo wacayo inaa like aad ku dhegeysatid telefoonka. Bes gabdho badan oo waxaa jirtay oo xataa TikTok joogaan oo asaga fiidiyoyaal usoo duuduubeen, sidoo kale timahooda qaqaabeen, cododkooda iyagoo waxyaaba qaldan sheegayaan. Waxaa xasuustaa in gabdhaha uu uga faa'iideysanayo xataa inuu gemere iyo giftirada yani u balminayo, game loo ciyaarayo oo game soo dhegsanayaan. Mana rabi gabdhahaas inaan inta ka sheego. Kadib waxaa isdagaaleen Waceeslihii iyo waxaa isdagaaleen iyo Wacbuudhankii isdagaaleen iyo Ardaab gaalkii. Dagaalaa marka meesha ka qarxay, anigana Waceesliyaa ku dhex jiray. Naagta ninkeeda ma lagu cagcaynaayo, qof mogna ma jirto. Anigana qofki i weydiiyo waxaa dhihi jiray, "Yaataa?" Markii lagu dhaha naag Waceeslaa dhihi jiray. Markii asaga in lagu dhegan yahay arko ama in laga been sheeganayo markaa arko, waxaa samey jiray waa u hiilinaye dadka. Abtidaahir waa kusoo qabanayaa wax yar, abti macaan iiraal noqo. Waa u hiilinaya, waana dagaalamaya, qoraalan u qori jiraa. Waxaa dhihi jiray, meeshaas meeshaas ayaa wax kaasoo ogolayaan, isku badnaaw oo is ilaaliya dhihi jira. Aniga Roberta si fiican, si fiican, si fiican ula talinaya. Bes waxaa dhacday, ilaa afkay been kahay, waxaa dhacday in kadib oo waa laabanaya safarkiiga soo dhadhow oo dhaho, alaab iyo wax lasoo gad, baatiyaal isoo gagad oo dhaho. Markaa baatiyaal isoo gad igu dhaha, dooqaada u baahanay. Ani too much shakiyaa galay, too much. Ani dumarka ma kusii jiri qofka marka shakiga yaqiin oo isku bedelaya. Anigoo isalba shaki igu jira ninka inuu naag oo qabo oo iga qarinayo ah, waxaa sii ogaaday baatiyaasha isoo gad iyo go-yaal markoo iga dhahay iyo dhar caruureed, dhar caruureed iisoo gad markoo igu dhahay. Ani waa baxay, suuqaa tegay, dhar ilmihiisa dhar usoo la soo gagaday, baatiyaal la soo gagaday iyo calamada gacmaha oo Soomaaliya iyo dharka Soomaaliga oo caruurta. Kadib anoo miyaarada, like miyaarada oo sariir tawleed maa lahaa, oo miyaarada oo laisku fiiriyo, shopping kala saarsaarto, anoo saas iskugu fiirinayo oo aan markii inay arkaa isaga ma umaleynaynin, xaaskaaga kusoo wucusay wiil adeerkiisa oo ku dhehee. Markaas waxaa ku dhahay, "Aamus," oo dhehe. Anin miyaarada ka dhex arkay. Bes waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Ilaah ka cabso, naag baa qabtaa?" Waa ii dhaartay, wuxuu ku dhahay, "Maya." Wa ooya xataa. Bes habeenkaas oo isoo maalinta ku xigta waxay ku dhahay, "Cuntada gacantaada rabaa inaad tijaabiyo, cunto ii kari, gurigiina imaanayaa." Besaa ku dhahe, baastaa u kariyey iyo suugo, waa soo adeegay, gurigeena imaaday, hooyaday oo salaamay, cidoo salaamay. Marka anoo qolka iskagu jiro, isku xoog isku kee duubay, xoog markuu isku kee duubay, anigana waxaa ii degsanaay bajada ii degsanaay. Waxaa ku dhahay, "Hooy hee." Marka wuu imaan wayaa, Maxamed Deeqaa soo socdaa ku dhehee. So Cabdirasaaq adoo bursanaysid, Muniiro ordeyso, Cabdiraxmaan waxay weydiinayo guriga, waxaa dhahay, waxaa kusoo gashiin, xoog kusoo galaa dhahay guriga. Ani been ma sheegayo, mogtihiin. Waxaa ku dhahay, waa ka shakiyaa ku dhahay, waxyaaba khaldano, waxyaaba suu ka hadlayay. Waxaa ku dhahay marka, "Hooy, adoo ilmaha bursanaysa xataa guriga iisoo galaa," ku dhehee. Ilaah iga cafiye, ninkayga xalaashoo dhahaa markaas.
Bes waa imaaday, imaata ku imaanaya, hooyadiisu salaamay, saas isku duwartan Cabdirasaaq iyo Maduras barsanaya qolka soo galeen oo xoog gurid usoo galeen. Markay soo galeen ninkaa waa qaraac, waa istaag, waa booday. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa khaldan? Gurigan nadaha malaha miyaa? Naagteedaa tahay, familka la soo hadal, inaa waqti kula qaata u baahanahe." Waxaa ku dhahay, "Waqti ila qaadanaysa maxay taa?" Ku dhahay, "Adisoo waqti ma qabsanaa," ku dhahay, "6 bilood kadib aniga adiga aroosaan ku dhigayaa, intana maku aqal gelayno, Turkiya, Malaysia ku degsana, Soomaaliya ku dhahay. Maxay taa?" ku dhahay, "Waxaa u baahan taha oo kaleeto?" Because heshiiska xalaal waa inaas waxaa ku heshiinay waqtigaasaa ka hadlayaa. Kadib habeenkaas wuu xanaaqay, waa baxay. Galabtii dambe uu isoo wacay, wuxuu ugu dhahay, "Xaafadii imow, waxaa u baahanahay cuntan hore igu soo gad, aada u xanuunsanaya." Bes ani maalinta mutin, because shalayta waxaa ogaa in gurigeena oo too much, too much la soo gala. Waxaa ku dhahan dhinaca i joogo, soo ma imaanaya ku dhahay hadda, laakiin beridan baa ku imaanaya, beri meel aadi rabaa, aroos aadi rabaa ku dhahay. Aroosna ma aadin, beentay ahayd. Bes maalinta ku xigta haweenka ninkaa woo qayle, woo qayle, woo qayle. Waxaa sutaa inuu daroogo aad iyo aad u kala duwan oo isticmaalay. Ilaaya ilo waa ku dhandhaa hodanka alay turnaan ka been sheeguna walaalkii inuu habeenkii oo dhan oo daroogo isticmaalaya, asaga iyo Cali Xasan iyo niman kaleeto oon rabin magacoodana meeshaan ka sheego, oo aniga oo like oo waceeslaa oo aniga waalid ii ah. Bes inaa habeenka too much ee waxa way isticmaalayeen ilaa maalinka habeenkii dhan oo fadhiyey, ilaa maalinka dambe, ilaa maalinka oo fadhiyey oo bilood isticmaalaya. Galabtii dambaa soo baxaa, waa u imaaday, weliba asoo aad iyo aad u xanuunsan oona cunto cunin, ee balwadna saaid oo isticmaalayay. Waxaa ku dhahay kadib meesha markaa imaaday, qolkii dhan, meesha dhan oo jaad wada daadsan, kaniiniyaal, balaayo, adduunyo dhan daadsan tahay. Kadib sariirtii aan ku goglay, beema sheegayo, sariirtaa geeyey. Waxaa xasuustaa inaa biyo xataa kusoo shubay. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii dhan qur-aan la kor fadhiyey, daawooyin aa siiyey, marq iyo wax u keenay, aad iyo aad u caawinayay habeenkaas dhan. Walaa indhaale kuma geenin qof dhan oo xanuunsan meel aa tegi kartana ma jirin. Subaxdii dambe 6 saac aa gurigeena kasoo tago. Hooyadii markaa imada xataa, hooyadii xataa way dishaa habeenkaas. Sabab aa guri ugu soo dhex kartaa? Walaahi bee ma sheegaa, habirtii iga celisay saidii hooyadii ii dishaa habeenka maalintaas. Kadib wiilash walaaladii aa loo sheegay, way ugu qeyliyeen, xataa yaamhila iyo xataa way ugu qeyliyeen. Bes kadib Xamdeeq wuxuu dhahay, waa waqtiga laabanaya, waxaa ka dhiman 5 maalin, asa 20-ka bisha uu laabanayay. Wuxuu dhahay, waxaa ka dhiman inaa laabto 5 maalin ka dhiman. Ugu dhahay, maalin walba dhiiggan ku joogo maxaa waaye oo aniga yani iga qaqarsanaysay? Bes marka ani beentaa sheegaa, way iga daba imaaday, dhiigga caadada oo saxdahay ay ii imaaday. Bes wuxuu sameeyey inuu marka inuu aniga iqasbo oo aniga oo inuu ixoogo oo iqasbo oo markaa guris usoo galay, albaabku dhexda ka xirtay. Albaab marka saas aniga dhan oo i qaata oo sariirtaas igu kala tuuray. Marka igu kala tuuray meesha madaxa oo sariirta, maaragtay, meesha madaxa oo sariirta Xamar waxaa ku jiro isha miyaaradaa ku jiraan. And then miyaaradii marka meeshaas waa ujeedin soo maahan, miyaaradii meeshaas iga qashay iyo like iyo meeshaan ee miyaaradii meeshaan iyo meeshaan saanta aa dhahayo saanta u yahay miyaaradii marka meesha iga gashay. Dhiig too much oo too much, too much aa iga imaaday. My wifena way soo golgaraysay. Markay soo golgaraysay, aniga marka lasta go-aan meesha u dambeysa aa ka qaatay Maxamed aniga waxaa ku dhahay, "Walaal, mi maqlaysaa? Haa, nin been badan baa taa," ku dhahay. "Naag inaa qabtidna waa ogahan," ku dhahay. "Waxaa u baahanaha," ku dhahay, "inaa aniga ii kala cadaysaa," ku dhahay. Midaan Abtidaahir, please, waa kusoo qabanayaa, waa ku baryaa wax yar. Waxaa ku dhahay, aniga inay afurtid maahane, wax kaleeto aan u baahanahay ma lahanaa ku dhahay. Ninna maanta waxay ka dambeeya kuma aqaaniyaa ku dhahay, kuma aqaaniyo aa dhahay. Wuxuu ugu dhow nin ma kula socdo, cid kula socota namalaan gurigaaga ta guriga markaa tagtay soo wacay, waalidkaaga aa madaxa walaayadaada waxaa kugu wareejinaya, meherkaagana waa ku siinaya oo igu dhahay. Bes waa soo baxay, gurigeena imaaday. Guriga markaa imaaday, "Hooy, Maxamed Deeq maa kusoo wacaa?" ku dhehe. "Maya," igu dhahday. Shi waa iska dhaa qolkaas gala shaqaalahay maalintaas shaqaalahay. Shaqadiina maalintaas ma aadin, maadaama dhaawac meesha iga yaala aa qarsanaye, gacanta dhaawac iga yaala hooyadii aa ka qarsanaya. Shaqadana maalintaas aan aadin oo xataa shaqadeeda aa ku waayay gambiska maalintaas gambiyey oo stress aad aad iyo aad u badan aa igu furmay. Kadib Maxamed Deeq markaas sidii dhahay, isla maalintaa oo wax igu sameynaya xiin fanin abti, isla maalintaas oo waxaas oo igu sameynayay, subaxdeeda waa baxay Maxamed Deeq. Markoo baxay kadib Turkiya oo tegay.
Turki markoo tagay kadibna telefoonkan iga qaban, telefoonka oo igu busy gareeyo oo igu dhaho, "Maxaa iisoo wacanaysaa? Ani sharciyadeedii waxayga iga dhadhoomeen." Weliba markaas Turkin waxaa joogeen wiilashan, ii sheeg, waxaa joogeen Buuxaaye iyo ii sheeg Miya Susu walaalkeed, wiilkaas magaciisana ma garanayay, iyo waxaa kaleeto joogeen Armaan Caati iyo wiilka la socon jiray. Adiga wiil badan oo waxaa joogeen iyo Armaan Caati. Adiga Turkiya markaas ay buuxeen. Asana markaas tinta oo soo beeranaya, ilkaha markaas ilkahan oo soo sameysanaya Maxamed Deeq. Bes ilaa afkeeya been kahaay. Aniga marka waxaa ku dhahay, ani adiga dhaqasho meel nooma taale, madaxayga aa kaaga baaxanahay. Markaas sida ku dhahay, leefa soo galay, naag xuminee falaaxeeda waa la furaa, qoota qoota, weligaa naag ma ku guursatay, inuu oo Mimi iyo sawiro usoo sameeyo oo meesha soo saar saaro, meesha aniga liisoo wada mishin gareeyo, laho Anfac kii waaye Mimi. Aniga qolka oo ishaag oo Abees Jadu inay meeg aniga igu qaadatay, dhahdo vacational lagugu yimaadaa. Way aflagaadisay, too much iyo aflagaadisay. Ayadana markaas video laga soo qarxiyaa jiro. Ani been ma sheegay, team waalana markaas watay kumad ku dhiigle ti ugu xumeedaay. Aniga beenna ma sheegay, aniga qorigaa shadana ma dami jirin, been ma sheegay. Aad iyo aad iyo aad aa liiga cabsan jiray, shaydaamada la dhihi jiray, been ma sheegayo. Bes gabdho cislaha markaas oo sila wada jirnay, Banaadiri, Quruxsan Sheekh, adiga tiif badan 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 inaaday aad iyo aad iyo aad dabka u saarnay, hiidka gaarsiinay Meme. Hiidka markaa gaarsiinay, asee marka soo saaray, asina iyada soo saaranay, aad iyo aad u gubay. Markaasaa gabar oo ciisla Cabdiraxmaan Saleebaani oo abaaysuusoo lahayo habeenkaasaa waxaa ku dhahee leefkee saar, leef oo soo furtay. Markaas waxaa lagu dhahay Suuli xataa habeenkaas meesha saarnaay, waxaa lagu dhahay, "Naag maxaa ku xulinaysaa?" Haddaa been sheegooyo waxaas kuley waa la keeni doonaa. Naag maxaa ku xulineed? Suulay labada Suulay wuxuu ku dhahay, "Waxaa naag ku xulin lahay tan guri ii joogta ah igu filan, naag waxaa ku xulinayna meesha ba yaalaan." Asaa la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay, "Gabadha commentiga qoreyso, gabadha commenta ugu horeyso bixinayso waa aniga dooqeyga." Commentigana waxaa wada joogay aniga, Mimi iyo waxaa wada joognay Kuween Cayuush iyo gabar kaleeto oo cidda ah oo la sheekeysanay. Adiga commentigaa laga buuxiyay bis. Markaas gabadha bargidira meesha saarneed Mimi yoo sheegtay. Adi ninkan Mimi markoo sheegtay, aan wiilo ciisalaa soo waceen, "Gabadhan gabadheeraa tahay, maxaa lagu bahdilaya, maxaa bahdil?" Waxaa ku dhahay, ninkan ani asaga free naga taagan, intaasna telefoon igu qabanayo, wuuna igu dhageysanayaa. Qofkan ana waxaa jeclahay markaa waqti siiyo inuu ani asaga oo qofkan like waqti ka sugo oo yani oo go'aan ku qaadan karo. Anigana familkii markaas wax dhan lama wadaagin. Maxamed Deeq markaas inuu aniga oo ii hanjabo inaa markaas gabdho ceeslaa la jiro oo ka hadhay dhadhaho iyo anin aad iyo aad yani oo ii caayo, meel walba oo soo qabsado, ii aflagaadeeyo. Anigana markaas ma aanan caynaynin, maan aflagaadeynaynin. Haddaa cadowgiisa ma aflagaadeynayn. Markaas aniga anoo lii aqoonin aa ka dhaansan lahaa ninkaas horta, ko anoo maanta magac leh lagama yaabo inaan horta qof aan ka dhaansado. Bes ilaa afkey been kahay. Kadib waxaa dhacday in aan markaas oo Maxamed Deeq ani asaga familka aa u sheegay heer meel xun ee naga gaartay, heer asaga u aflagaadeynaya Maxamed Deeq, ani asaga aa kala tagnay oo familkeyga madaxayga iga qaadeen meeshii, ani asaga aa isku nabadgelinay, oo ii hanjabay oo igu dhaha, "Waxaa igu samaysa waa ka shalay doontaa." Istakfir inta familkii madaxay qaadan oo wuxuu iisoo diray video ano tinteeda furan tahay, garan gaduudan aabato, surwaal black aa watay. Markaas shaqaa u socday. Markaas waxay ugu dhahay, "Adoo naag la qaba oo marwe maa cabaayad iyo turaaxad shaqada ku haysa, xijaab xiro," ay ku dhahay. Sidii dharka ku bedeshtay, Snapchatkaas ilaahay waa jiray, WhatsAppka iga soo wacay. WhatsApp markuu iga soo wacay, videoga marka aniga oo igu hanjabo oo igu dhahay, "Arooska frinkan ka laabo, haddii kaleeto sharaf xumaa kugu dhacayso, mustaqbal xumaa kugu dhacayso, man laga yaabo an inaa anoo ku naagaysta inaa ku furo, hadaart inaa ku furana inaa ku naagaysto waa inaa ogolaataa." Ilaahay loog beema ka sheegayay, waa walaalkii. Waxaa ugu dhahay, "Haddaa inaa ku naagaysto diyaar usoo noqona, inaa ku furo hadaartid." Waxaa ku dhahay, waxaas nacaa ku dhahay, anina adi inaa geystid laba mid noqonaysa, inaa gabarnimo ku duqo waa ku dhahay, iyo inaa maanta xayawaan guri intay gashto oo inaa geystaa ku dhahay. And then adi meeshii xoogaa koley waa dareemi kartiin, meeshii xoogaa isku aaflagaadeene. Familkeyga markaas u sheegay ninka markuu ii hanjabaayay waa layga furay, madaxayga laiga qaaday, adeerkiisa aa la wacay, wiilal xataa oo horta Abgaala oo Cumar Caluuq xataa ku jiro, asagoo iga caynayo oo dhahay, "Gabadhan Abgaala maahan, shaansho waaye, marna Xawaadle waa," dhahay. Yacni aad iyo aad aanin aftirisni ma aqooni. Markaas Abgaalka dhinaa markaas igu wada kaceen. Abgaalka markay igu wada kaceen oo hooyaday xataa la waa islamaan hooyadad gabadhan been sheegaysaa qaalidkeeda, waalidkeeda. Kadib waxaa sheegtay aabaheeya waxay markaas qabiilkayga aa soo noodgaraystay, waa aftirsada. Marka aftirsada gabar oo Daauda waxaa jirta magaceeda igu dhex wareegsanayo oo weliba asaga ee saad isku xigaan. Gabadhaas walaahi abaal aad iyo aad u badan aa u haayaa in adeer magacaaga igu dhex dhunsan, aad iyo aad abaala ku haya. Weligay adeena ma laga yaab inaa ku iloobo xaaladaas xun garabkayga ahayd. Gabadhaas Daauda ay ahayd, weliba dadka dhan iida iga dhicin jirtay. Harta Abgaal inaa sheegtay markaas gabdhaha Harta Abgaal oo meesha aas kasoo raacnaa waxay ahayd Belademon Doon iyo adatiin badan oo Harta Abgaala meesha iska soo raacay iyo Harta Ruush Galbeed. Ilaa afkay been kahay adiga wila Cabdila Caroona kuwa Warsangeliya adiga ciddaa dhexgala. Markaas ani ciddeeda markaas aa toos u dhexgalay. Markaas haddana Harta Abgaalkii Waceysle ka safatay adig labada dhinac, marka labada dhinac ka gutaa noqday. Markaas ayaan abtiyaasheeya markaas haddana abtiyaasheeya shakil gabadhan ma dhalin, Waceysle ma dhalin. Markaas waxaa dhahay aniga reer baabuura abtiyaasheeya adi ciddiyaa sheegtay waa la yaqaanaa ciddaasay dheen gabadhan shay ee kii maan habartay xabe jars maa ku dhashaa lidha haha ku dhex xabe jarsaa dhashay. Sidii marka abtiyaasheena ugu ammaan helay. Kadib waxaa dhacday Maxamed Deeq in aniga aad iyo aad igu hanjabaayey.